Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta ku xiran YouTube channelkeena Ladan Lifestyle. Meel walbo dunida ka joogtaan, waxaa idin rajeynaa bashbash barwaaqi rarena qabtiin dhammaantiinba. Sida anigoo caafimaad qabo idinsoo afristay ayaan idinkana idin rajeynaa inaa caafimaad qabtiin. Maanta muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay su-aalo dhowr ah oo aada u fara badan oo dhanka commentiyada la iga soo weydiinaya, anoo xitaa video soo dhigaynin ayaa rabaa inaan ka jawaabo. Su-aalahan waxay u badan yihiin dhanka uurka. Qof dad dhahayo abaayo, qaar waxaa jir dhahayo abaayo hadda 36 ahay, xulbada ma bilaabi karaa? 34 ahay, ma bilaabi karaa? Horta xulbada waxaa fiican xiliya in la bilaabo 36 ilaa 37 marka maraysid inaa bilaawdid. Qof kale wuxuu yiri: "Abaayo, xulbada waa noocee?" Xulbada waa mida mirimiraha ah oo jaalaha ah. Taas inaa habeenkii biyo la dhigatid, ayadii timir biyo la dhigatid, subaxdiina aad soo qabsatid oo biyahaas, I mean caanahaas iyo timirta oo aada lafaha ka bixiso biyo la dhigtay iyo xulbadii oo biyo la dhigtay inaad isku shiidatid oo isku cabtid. Haddii baraf ku cabaysidna, adiga iyo choicekaaga. Haddii baraf ku cabeynidna, adiga iyo choicekaaga. So wax sokor ma u baahno qofkii, laakiin qaraar ka cabsanayo oo xoogahoo qaraar yaraa ku jiro, laakiin qaraarkan waxaa u badsan kartaa dhanka timirta u badin kartaa. Haddii reero sokor aa iska tahayna, sokor yar oo ku darsan kartaa, saas oo ku isticmaali karta. Sidoo kaleeto waxaa jira gabdho dhahaayo, comment horta iga yaabiyey oo iga xanaajiyey, xitaa ugu dambeynna ay WhatsAppka imaatay oo WhatsAppka iga soo weydiisay markay aragtay inaa commentiga reply u geli waayey ama aa u jawaabay. Waxay tiri: "Uuray leeyahay, inaa iska soo ridaa rabaa, maxaa igu caawin kartaa?" Madaxa laba gabal oo noqday. So ha aniga dadka uurka soo rida ma ahay micnaha. Even hadday dhihi lahayd: "Abaayo, wax uur Ilaaha horta uurka bixiye, wax igu saaciiday oo dhan uurka bixiye," hadday dhihi lahayd, maybe inaa aan wax la raadiyo, aan dhaho saas samey, saas samey, oo la taliyo oo waxyaalo u sheeg sheego oo iyadana saas Ilaahay wax ku siiyo hadday u qoran tahay. Laakiin qofku dhaha: "Ka waran, maxaa uurka iskaga soo rida?" Jawaabtaasi waxay ahayd: wax uur lagu soo rida maaye, wax uur lagu yeeshtaa rabaa, hadaa u baahan tahay, welcome. Imood dheko waxay ula dhigtaan haddayba soo ridaayaan, dembi waaba gashee. Qofka dembi wuuba galaybo, kaba soo qaad dembiguba dalaq dhahay waay, haddana oo maxaa la dhahaa oo u sameynaa inuu sheeg ilmihii soo rido, laba dembi maxaa dusha kaa saara? Ilaaha kusii, Ilaaha kugu irsaaqay, qalad waa gashay, wuu kaa dhacay, just iska korso. Beriyaa laga yaabaa inuu ku anfaco kan hadda aad soo ridowsid, inuu beri ku anfacaa laga yaabo oo noloshaada meel kaa soo saaray. Hadda ilaan qof nolosha ka dhaca waxma dhaantid. Ilaan qof gurigooda asoo joogay gogol dhaaf sameeyey, yacni oo gabarnimadiisa meesha ku sheegay, asoo weli hooyadiisa abiis gabar u eh, koley qofkaas sharaf iyo nolol uma laabno. Waxaa aaminsan inaan qofkaas nolosha u ka dhacay, qof nolosha ka dhacay uu yahay. So qofkaas camal inuu ku badbaadiyaaba laga yaaba beri ka maalin kii mustaqbal wanaagsan kuu sameyn lahaa inuu yahay. Wecelkaaga iska korso, dhabarka u dhigo haddiiba qaladkaba uu kaa dhaco. Eeseenmo labadaada lug ka adkaa, walaal macan, oo meelaha la dhigdhiganaysid iska daaya oo suga maalintu Ilaahay calafkiin idinkan. Ama meherkaani waxaan la adkeynaya, maxaa qoorta ku geli? Guur sahlan. Meherka oo tir adag horta wax fiican maba ahanba, mana la amaanin. Just wax sahlan qofka, laakiin muhiimadda waxay tahay inuu xalaal kugu guursado. Micnaheeda maaha inuu daabi diinaar uu haysto, laakiin muhiimadda waxay tahay inaa isfahmi kartiin, inaa maxay ahayd oo nolosha la wadaagi kartiin oo dad isdabeecadkeena aatiin. Iska guursano lama guursado. Guurka naftarkiisa waa marxalad aada u adag, waa taxadir u baahan yahay. Moogii hebelaa guursadii waa guursanaa ama heblaha saan tiriya saana yeela maalinta dhahdid waa maalintaa hoogtay, ma fahante? Dadaa waxaa jiro qof saaxiibtay guursatay waa guursanaa, saaxiibtay nin shukaasto waa shukaansana, saaxiibtay inta ka dhacday intaa ka dhaca, wax qurux badan ma ahan. Ta kale abaayooyinka dhaha: "Abaayo, walac meeqa bilaa looga baxaa?" Horta walacane hadba qofka jirkiisay ku xiran tahay iyo siduu Ilaahay kuugu fududay. Dadaa waxaa jira 4 bil markay soo gaaraanba maasha Allah noqdo. Dad saddexda bilba markay saas u dhameystaan afartan u dhammaanin ka haro. Dad waxaa jira 5 bil, 6 bil gaaro. Dad waxaa jiro aanba walacba ka bixinba ilaa ay dhalaan. Soo marka walacna waxay ku xiran tahay hadba siduu Ilaahay subxaana watacaala uu adiga kuugu fududeeyo, ma fahante? Ani oo kale alxamdulilah waxaa uga baxa maalinta afarta lugta saas u gashto, alxamdulilah, jikadeeda kusoo laabta, cuntadeeda karsada, yacni maasha Allah nolosheeda raacda. Ilaahay hanoo siyaadiyo. Walac hadda waa laga baxay, ma fahanteen?
Marka hadda xaaladda waxay taagan tahay naftaada nafqeysa naftaada. Xilliga hadda waxaa taagan tahay aada fool isku diyaarin lahayd, aad isku diyaarin lahayd sidaa qof nool oo Ilaahay abuumay oo aa jirkaaga ku dhex abuuran aa kusoo riixi lahayd. Awoodeeda inaa isku diyaarisid ay muhiimad tahay, isnafaqaysid. Hadday dhiig la-aan ku hayso, kaniiniyaasha feerada adoo isticmaalaya, dadaa waxaa jira kaniiniga feerada waa loo soo qoraa, ma jeclo. Number one, ani ma jecli kaniinigaas feerada inaa isticmaalo. Just waxaa jeclahay inaa koosto cuno, beetrootkaas isticmaalo ama beetraaf, maxaa ku dhahaa, cabitaanadaas, waxyaalahaas inaa iska isticmaala jeclahay. Bedelkaa isticmaal lahaa kaniinigaas. Kaniinigaas markaa cabo bogu iga qabtaa ani, Ilaahay amarkiis, ama biyo badan aa ku cabo ama biyo yar aa ku cabo. Hooyo markaa dhaho maribi, hooyo kaniinigaas waa necba, biyo badan ku cab, wax markaa dhibaa ee dhahda, laakiin ani waa necbahay. Ama biyo badan ama biyo yar, midkaa doonab aa ku isticmaalay, bogo iga qabtaa. Maanta dhan intuu iga soo shishiiraa. So waxaa u maleynaya wax walba oo cabooyo inuu asbis kasoo shishiiro. Taas way aan u jecleen, mafahante? Cuntooyinkayga iska cunaa, macsalaam. Taada kale, abaayooyinka walaac kasoo baxay, horta waa la ogyahay qof maanta markay walaac tahay inay wax marsat iska daya, inay soo qabaysataa dhib ku ah, ma fahanteen? Ayadaaba marxalad kale ku sugan, ayadaaba xaaladeeda allow sahal ee iska tahay. Marka abaaya, markaa walaac kasoo baxdid oo naftay kugu soo yaro noqoto, iska taxadir, iskeergarey, is ilaali, kareemadaad iska marso. Haddii reero karen aadan ahayn, waxyaalaha huruudka la kariyo jirka, maasha Allah. Ani hadda xaliyaa karsaday, waxaan ku dhahay kaaliska arag. Ayadana muuqaal waa duubay, laakiin ma edit garaynin. Insha Allah waa isku soo dedejinaa, codaa soo saara, kadib aan iisoo fasaxaa. Abaayooyinkii aan yani reero isdhib ahayn oo jeclan inay wax sameeyaan, asoo diyaarsan guriga waa lagugu keeni karaa, wax dabiici ah, kaaliska arag, wax kuu dhimeynin, ma fahante? Kaliya wejiga ma marinaysid, wejiga asoo budaa marsanaysaa, kareenaa marsanaysaa, fitamiinaadka, saliidaadka fitamiinaadka marsane, kaaliska arag. Qof walacahoo soo silcay yaan lagaa dareemin walaal. Markaa dhalaysid umulsadii kaa ashashin, adoo nadiif ah, hoos adduunkaas dhan madmadowgaas iyo waxaas iyo calooshi dhan adoo iga soo dhaqay, qolka umulasada isku soo diyaaray oo nadiif eh, dhalaalaya, ma fahante? Adoo sisi ah ay imaanay meeshaas, adoo carfaayo. Yacni qof markuu fool aada waxaa la rabaa asoo naashnaashan, dharkiisa nadiif boorsada ku wato, dharka canugiisa boorso gooni ku wato, asiga soo carfoon, nadiif yahay, beeraha dhan soo shafay, ma fahanteen? Ay fahmi kartiin yacni waxyaalahaas. Anaga dad waaweynaa nahay oo marwooyin oo hooye eh, wixii qaldano maanta afkeena soo maro, beri ilmeheena yaa ku hadlaya, ma fahanteen? So waxyaalaha qaar inaa kasoo soo kala tuurtid, ma fahanta? Adi fahano oo adoo kaaliska arag eh meesha imaatid, umulisada markay ku aragto niyadda ka faraxdo, afka haddaysan ka dhihin niyadda ka farxdaa la rabaa, adoo maasha Allah. Marka Ilaahi hanoo fududeey dhammaanteenaba. Fool tiila dhaha Ilaah hanoo fududeey, Ilaahay lay fududeyn kara meeshaas moogiye, wax kale ma fududeyn karo. Tasbiixdaada iska hayso, afkaaga ummadda ha ka nabadgalo. Waxaa ku dhahay mar walba horta afkaaga in laga nabadgalaa fiican, adinkaaga iyo lugahaagaas iyo afkaagaas ha laga nabadgalo. Gurigaaga ku ekaa, ilmahaaga isku mashquul. Adiga intaa bixi lahayd oo horta naag gabsaar intaa u saarta u sheeka doonan lahayd, gurigaaga ku mashquul. Koobkaaga shaahiga soo qaado, cadeyska timirtaada soo qaado. Timir dadka waxay dhahaan ilmihii soo ridaa, minkay jilcisa. Anima Ilaahay amarkiis maalintuu canuga caloosha dhibic ku dhaho, timirtaaba la idaba dhigaaba, sas kartoonka tasoo sariirta soo gashtaa sas. Dadaa waxaa dhahay timirta ilmahay saan soo yeesha, timir intaa inta ka dhacday, weligay ma arkin timir ilmo soo rido. Timirtan aan waxyaalaha kale iga saacidaysa waxay tahay dhow markaa oo aan dhalo caanaha inaa maxay ahayd canugeyga caano fiican oo adeeg ah oo cadaan badan inuu iga nuugo ay kaa saacideynay. Laakiin dadaa waxay aaminsan yihiin ay timir inay ilmo soo rido. Walaal macan, timir ilmo sooma rido. Ani kii afaraada, kii shanaada calool ku wadaa ku dhe mid dar Ilaahay oo usoo laabtay, aakhiro jira, saqiirka aakhira iyo shafeec qaadi laha Ilaah iiga dhigo. Afartan kaleetane timir sasle uu cunaa. Ani dadka timirta daaye ma ihi, laakiin waxyaalaha ay dhahaan oo ugu badan waxaa waye cananaaska oo kale, baabaayga oo kale, way soo ridaan babba kuwaas. Markaa 7 bil gaaro ah isticmaalkooda bilaa. Babaaygan wuxuu kaa saacideynaa saxarada inay kuu jilecdo, calooshaada ay jilecdo ee socoto. Canaastan waxay kuu saacideynay maadaama oo dhanaankaas fitamiinada, vitamin C ka helaysa, dhanaan ay tahay, vitamin C waa ka hele xoogaho.
Wadooyinkana way yara jajilcisaayaa lahaa. So ani intaas markaa 7 bilood soo gaaro, babaayga waa iska shiitaa, cambeyga ku dhex darsada, afkaadha ku dhex darsada, caloosha iga saacideysa. Marka walaal macaan, iska taxadir, fitamiinaadkaaga adiga samee. Haddaa reero kaniini ahayn oo ani ila mid tahay, ani kaniini waa necbahay. Dadka markay uur yeeshtaan kaniini fitamiin saas u raadiyeen, kaniini feero balaayo inta qashinkaas raadiyeen. Ani sharoobana ma cabi, kaniina ma cabi, alxamdulilah. Weligeen dhiiglaan laygama soo sheegin, haddana Ilaahay iguma keeno. Laakiin waxaa ku dadaalaa waxay tahay cuntooyinka cagaaran. Hilib saas uma jecli, laakiin cagaarka maasha Allah, ugaalideeda jaf siistaa, cagaarkaygaa ku cunaa, atareere xitaa waa cunaa. Keeyaan caadi a meeshaa la noqday. Atareere waxaa lahaa baasha sas markii la kariyo dhadhareerka badan baashaas. Dadkan horta maasha Allah, Kenyaankan waxyaalo badan ay nagu dheeryihiin, ma fahanteen? Kaas waxaa lagu dhahay dhiigga dhaqsigu kuusoo celina, dhiig la-aan dhan adiga isma arkeysiin. Betrafna kaba sii daranba, inaad jab yar xitaa hadaa cabitaan ku shiidatid, maasha Allah. Haddaa keligii shiidatidna xir sokore, xer baraf aa dhag ku siisatidna kaba sii macaan, ma fahanteen? Marka walaalayaalow, aan isku duceyno, niyadda isku furno, Ilaaha noo wada fududeey. Inta awlaad haysanin Ilaahay ha siiyo, inta haysataan Ilaaha la kori. Awlaad dhalisteeda walaahi wax oo saas u adag ma ahan, laakiin korinteeda maxaan ku dhahay, maasha Allah tabaaraka Allah, taasaa u baahan duco, in ilmaha Ilaaha kula koriyo in lagu dhahaa duca u baahan maogiye. Dhalis walaahi maasha Allah, idin walba duca iskaga baahantaa, laakiin waxba waxbaa kasii darnaa leh dhalista iyo korista, korinta adag. Ilaaha noo fududay dhammaanteenaba. Intaa awlaad haysanin Ilaaha sii, kuu baaryaal Ilaah ugu deeqo. Muuqaalkan sii share garay, like saar, subscribe dheh haddaa igu cusub tahay. Haddaa hore iila joogi jirtayna soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaad. Haddaa hadda cusub tahayna soo dhawow, igu soo biir. TikTok sidoo kale soo booqda, maasha Allah. Asxaab TikToka idinka shidanaa idin dhaareer, YouTube waa la idinka shidan yahay, laakiin saas ay tahay la idinma nici karo, la idinkuma jisaari karo. Qoftaasaa qof kasoo dhigteen, ma fahanteen? La idinkuma jisaari karo, dadaa tihiin, maasha Allah. Aada u mahadsantihiin 1001 jeer. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.